Sanadihii ugu dambeeyey waxaa soo baxayay dhalinyaro oo dhibana u ah go'aamo ay iyaga qaateen. Sidaa og tahay, nolosha waxay ku dhisan tahay go'aano la qaato maalin walbo. Go'aanada uu qaato siday u kala tayo fiican yihiin ayay noloshiisana u fiicnaataa. Ka xagga haddaa fiirino ama xulashada gabar ama wiil, runtii waa muhiim in uu qofka og yahay qofkuu rabo inuu nolosha la qaato qaabka ay u eg tahay. Qof waxaa arkaysaa dhalinyaro ah, wiil ama gabar, jeclaanaya ama raboonaya qof social media ku jira, isaga uusan isaga ama iyada oo aqoon u lahayn qofkaas runtii, markii laga reebo muuqaalada ama hadallada ama commentiyada uu ku bixiyo baraha bulshada qeybaheeda kala duwan. Isla qofkaas ayaa.